وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال، ابن عمر wuxuu yidhi: kaana taxti imra'atun, haweeney baan qabay, xaas baan qabay, magaceeda Aamina in la yidhahdaa loo badanyay, Aamina binti Khifaar ama Aamina binti Camaar, labadaba waa la sheegay. Laqabkeeda Nawaar baa la odhan jiray, Nawaar, ubaxa Nawaar, Nawaarka la yidhaahdaa. Wa kuntu uxibuha, aadna waan u jeclaa. Wa kaanat tucjibunii, waa riwaaya kale, aad baan ugu bogi jiray gabadha, waa jeclaa buuri. Wa kaana Cumar yakrahuha, aabbihii Cumarna waa gabadha waa necbaa, meel unbuu asna ka arkay. Ibnu Cumarna waa ku nafbaxahayaa, odayga aabbiyaana wayba ka soo booday. Faqaala lii Cumar wuxuu igu yidhi: talliqaha, fur, joogi maysa reerkee, fur gabadha. Fa abaytu, waan diiday bileanna waan jeclahay, nafti baa iga raacday. Fa ataa Cumaru, Cumar saa ku istaagi mayna, wuxuu u dacwooday dowladdii islaamku u dacwooday. Fa ataa Cumaru, Cumar wuxuu u tegey annabiya subanuu u tegey sal alay wasalam, fadakara dalika, arrinkaasuu u sheegay, lahu linabiy subanuu u sheegay. Wuxuu yidhi: Ibni Cumar oo wiilkaygaa gabadh buu qabaa uu aad iyo aad u jecel yahay, anna maba arki karaba, nabi Allow, fur baan ku idhi, waa iga diiday, iga qabo wiilkayga. Riwaayada kale waxay ina Cabdallaahi, ina cinda Cabdillaahi bni Cumar imra'atun qad karihtuha lah, waan u necbaystay inuu qabaan, xoogow kuma qalbisami. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal slam, Ibni Cumar baa loo yeedhay, dalliqha, fur baa la yidhi. Aabbaha fursa kuma dhin, fur. Fi riwaaya: atic abaaka wa talliqha, aabbaha adeec oo fur. Fatallaqtuha, hadda idinkuma jirto meeshu inuu furay in kale, riwaayo kale caddaysa inuu furay.